Dhowaan ayay ahayd markii baraha bulshada lagu baahiyey sawir nin la sheegay in Itoobiya 43 sano jeelashooda ku haysay oo maxbuus ahaan ay u haysatay tan iyo xilligii dagaalkii 1977-kii ee Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray. Haddaba ninkaasi waxaa isku qabsaday laba qoys oo mid kastaaba sheegtay inuu ka dhashay ninkaasi. Cabdirasaaq Siciid Ismaaciil iyo Cabdisalaan Siciid Ismaaciil ayaa warbaahinta u sheegay in ninkaasi iyaga la dhashay oo ay walaala yihiin, iyagoo magaciisana ku sheegay Axmed Siciid Ismaaciil, balse lagu haysto waa siday hadalka u dhigeene.
Walaale, waxa weeye beri hore oo burburkii Jabuuti buu galay. Ninkan wuxuu ahaa kabtan macalina oo commandosa buu ahaa. Waxaana weeye wuxuu joogay Boorame, reer Boorame way yaqaaniin. Anigu waan u tegey Dila, meesha la yidhaahdo Xariirad baan ugu tegey, anigoo yar oo 84-tii, anigoo gurmada baan u tegey. Halkaa goortaan ugu tegey oo reerkiisii iyo aan u tagnay, ba halkaasuu deganaa. Halkaasaa qabta ugu dhacday, wuu galay Jabuuti, ciidamadii galay buu ka mid yahay, halkaasuu joogi jiray. Markaa hadda wuxuu maqnaa 25 sano, waa la soo qabtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa la helay, wuu bogsaday ninkii. Waxaanu geynay cilaaj, wuu bogsaday. Markuu bogsaday wuxuu yidhi Jabuuti baan aadaya. Jabuuti buu aaday, Jabuuti buu haddana kala wareegay. Markiiba goortuu tegey ayuu ninkii wareeray, waa la waayay baa leeyahay. Wiilkiisii iyo gabadhiisii baa nala soo hadlay. Wiilkuu dhalay isagu oo ninkan la eg, walaalkaya Cabdisalaan la eg, oo isku fil yihiin oo caruur leh, buu yidhi: "Adeero, odaygii waa naga lumay." Sidii buu ku tegey. Anigu markaa waan tegey goortaas, gabadh walaashay dibadda lacag iga soo dirtay, waan tegey. Waxaan ka doonay Boorame, waxaan tegey Xariirad, dhulkii berigii hore igu dambeysay ayaan tegey. Waxaa leeyahay maanu arag anagu. Dib baan isaga soo noqday. Halka Itoobiyana way kacsanayd markaas, waan ka soo noqday. Waa 2018-kii markaan doonayo, waa 18-kii weeye. Almuhim, waan soo noqday. Halka goortaan soo noqonay baa Baabili baa niman ku arkeen. Nimankiiba waxay soo dhigeen telefishinka, haddana wuxuu ku jiraa mobeelka buu ku jiraa, bay soo dhigeen. Waanu garannay. COVID-19-kii ayaa dhacay, waa 19-kan, 19-kii weeye haddeer dhammaaday. Markaasaa looma gudbi karo. Nimankii baanu ku ballaminay, waxaanu noo haya, waa walaalkayo. Halkii buu joogay, wuu ka dhuuntay. Habeenkii dambe wuu ka tegey. Waxay yidhahdeen ninkii weyne waayahay. Maalintii dambe baa Jigjiga qolo joogtaayoo reer Taleexi ay heshay, telefishinka bay soo dhigeen. Markay soo dhigeen baanu garannay, iyagiina way garteen. Dharkii buu ka bedelay. Nin Axmed la yidhaahdo, haddii Axmed Khayr la yidhaahdo oo reerka ah, wuu ka bedelay dharkii buu ka bedelay, magacii buu noo soo qoray. Waxaanu yidhi inaad hadaba waad noo soo gudbinaysaa, intaan dibadda la hadlayna noo joog. Ninkiiba waaba lagu qabsadayba. Ninkanoo rooraya, Mahad oo rooraya u tegey. Waxaanu ku nidhi ha kaxayn, isagaanu ku nidhi, Mahad baanu ku nidhi, Mahdi baanu ku nidhi ha kaxayn, waa duuban tahay weli, waa duubnay annagu, warkayagu waa duuban yahay. Almuhim, ninkii wuu diiday. Wuxuu yidhi ninkii doonaya Hargeysa ha igu yimaado. Dee annagu lama joogno, ma qaban karnee. Goortu habeen annagu waa soo baxnay, goortu caawa keenay baanu annagu subaxdii soo galnay. Caawa markuu keenay, 3 habeen ka hor weeye, ayuu soo galay. Almuhim, wuxuu yidhi markaa ninkan anuu ila dhashay, si aad u garanaysaan inuu idinla dhashay ba anna u garanaya inuu ila dhashay. War inaad waaba kaas waana garanayaa, adigana ku garan maaye, nasi ninka. Maya buu yidhi, adeer waanu ku kala baxaynaa, ina daaya, dad baan sugayaayo, dad baa aniga ila hooya weeye buu marka dambe yidhi. Waana Axmed Siciid aan garanayo dee oo caadi ah, dee waa nin weyn, 65 ilaa 70 buu jiraa. Waayo 73-dii baa la qoray, 18 jir isagoo ah baa ciidamada la qoray 73-dii. Almuhim, ninkii waa noo diiday. Waxaanu nidhi dee meesha haddaba yaynaan madaxa isla gelina, dowlad baa joogtay, bal horta dowladda aanu tagno.
Cabdirasaaq iyo Cabdisalaan ayaa sidoo kale beeniyey inuu Axmed ka mid ahaa ciidamadii Soomaaliya ee Itoobiya maxbuus ahaanta u qabsatay. Sidoo kalena qoyskan ayaa tilmaamay waxyaabaha ay ku aqoonsanayaan amaba ay ku caddaynayaan inuu ninkani qoyskooda ka mid yahay.
Horta weligiis lama xidhin. Weli Etoobiyaad sheegta, Soomaaliya xataa may xidhin. Axmed Siciid Ismaaciil baa la yidhahdaa, lama xidhin. Waa iska idacaa, waa sheegasho waxaas. Qofkuna wuxuu sheegto dee way iskama socdaan.
Ninna waalidki walaalkiis iyo waalidaan u dhalin uma xaadiro. Waa nin weyn, nin yar maaha, waa nin weyn. Boos maaha oo boos taaka la isku qabsanaya maaha, waa nin weyn, ma garatay? Anigayga kan ayuu i koriyey oo iskoolka igu daray oo aan ogaa. Marka inaadeer waxa weeye ninkani waa nin weyn weeye, nin wax maskaxdiisu weyna half and half weeye. Anigoo way garanaya, ninkan wuu garanaya, ninkii kasta buu garanaya, waxaanu sheegno wuu garanaya, reer Taleex buu garanaya, meeshuu ku dhasho dhan buu garanaya. Laakiin iyaga kooda ha garto, bal horta haba garto.
Maxkamadda iminka haddii aad tusaale ahaan laydin weydiiyo amaba dee caddayn laydin idhahda keena, maxaad ku caddaynaysaan in aad idinku ninkaa aad sheeganaysaan uu qoyskiina yihi?
Waxaanu anagu ku caddaynaynaa laba sababood baanu ku caddaynaynaa. Sababta kooda waxa weeye, hadduuna garan waayo annakaana xidhxidho, annakaa waa daalimine, hadduuna garan waayoba. Taas waa qodob. Waa qodobka labaad, DNA-ga hanala ka qaado.
Dhowaan ayay ahayd markii baraha bulshada lagu baahiyey sawir nin la sheegay in Itoobiya 43 sano jeelashooda ku haysay oo maxbuus ahaan ay u haysatay tan iyo xilligii dagaalkii 1977-kii ee Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray. Haddaba ninkaasi waxaa isku qabsaday laba qoys oo mid kastaaba sheegtay inuu ka dhashay ninkaasi. Cabdirasaaq Siciid Ismaaciil iyo Cabdisalaan Siciid Ismaaciil ayaa warbaahinta u sheegay in ninkaasi iyaga la dhashay oo ay walaala yihiin, iyagoo magaciisana ku sheegay Axmed Siciid Ismaaciil, balse lagu haysto waa siday hadalka u dhigeene.
Walaale, waxa weeye beri hore oo burburkii Jabuuti buu galay. Ninkan wuxuu ahaa kabtan macalina oo commandowsa buu ahaa. Waxaana weeye wuxuu joogay Boorame, reer Boorame way yaqaaniin. Anigu waan u tegey Dila, meesha la yidhaahdo Xariirad baan ugu tegey, anigoo yar oo 84-tii anigoo gurmada baan u tegey. Halkaa goortaan ugu tegey oo reerkiisii iyo aan u tagnay, ba halkaasuu deganaa. Halkaasaa qabta ugu dhacday, wuu galay Jabuuti, ciidamadii galay buu ka mid yahay, halkaasuu joogi jiray. Markaa hadda wuxuu maqnaa 25 sano, waa la soo qabtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa la helay, wuu bogsaday ninkii. Waxaanu geynay cilaaj, wuu bogsaday. Markuu bogsaday wuxuu yidhi Jabuuti baan aadaya. Jabuuti buu aaday, Jabuuti buu haddana kala wareegay markiiba. Goortuu tegey ayuu ninkii wareeray, waa la waayay baa leeyahay. Wiilkiisii iyo gabadhiisii baa nala soo hadlay. Wiilkuu dhalay isagu oo ninkan la eg, walaalkaya Cabdisalaan la eg, oo isku fil yihiin oo caruur leh, buu yidhi adeero odaygii waa naga lumay. Sidii buu ku tegey. Anigu markaa waan tegey goortaas, gabadh walaashay dibadda lacag iga soo dirtay, waan tegey, waxaan ka doonay Boorame, waxaan tegey Xariirad, dhulkii berigii hore igu dambeysay ayaan tegey. Waxaa leeyahay maanu arag annagu. Dib baan isaga soo noqday. Halka Itoobiyana way kacsanayd markaas, waan ka soo noqday. Waa 2018-kii markaan doonayo, waa 18-kii weeye. Almuhim waan soo noqday. Halka goortaan soo noqonay baa Baabili baa niman ku arkeen. Nimankiiba waxay soo dhigeen telefishinka, haddana wuxuu ku jiraa mobeelka buu ku jiraa, bay soo dhigeen. Waanu garannay. COVID-19-kii ayaa dhacay, waa 19-kan, 19-kii weeye haddeer dhammaaday. Markaasaa looma gudbi karo. Nimankii baanu ku ballaminay, waxaanu noo haya waa walaalkayo. Halkii buu joogay, wuu ka dhuuntay habeenkii dambe, wuu ka tegey. Waxay yidhahdeen ninkii weyne waayahay. Maalintii dambe baa Jigjiga qolo joogtaayoo reer Taleexi ay heshay, telefishinka bay soo dhigeen. Markay soo dhigeen baanu garannay, iyagiina way garteen. Dharkii buu ka bedelay nin Axmed la yidhaahdo, haddii Axmed Khayr la yidhaahdo oo reerka ah, wuu ka bedelay dharkii buu ka bedelay, magacii buu noo soo qoray. Waxaanu yidhi inaad hadaba waad noo soo gudbinaysaaye, intaan dibadda la hadlayna noo joog. Ninkiiba waaba lagu qabsadayba. Ninkanoo rooraya, Mahad oo rooraya u tegey. Waxaanu ku nidhi ha kaxayn, isagaanu ku nidhi, Mahad baanu ku nidhi, Mahdi baanu ku nidhi ha kaxayn. Waa duuban tahay weli, waa duubnay annagu, warkayagu waa duuban yahay. Almuhim ninkii wuu diiday, wuxuu yidhi ninkii doonaya Hargeysa ha igu yimaado. Dee annagu lama joogno, ma qaban karnee. Goortu habeen annagu waa soo baxnay, goortu caawa keenay baanu annagu subaxdii soo galnay. Caawa markuu keenay, 3 habeen ka hor weeye, ayuu soo galay. Almuhim wuxuu yidhi markaa ninkan anuu ila dhashay, si aad u garanaysaan inuu idinla dhashay ba anna u garanaya inuu ila dhashay. War inaad waaba kaas waana garanayaa, adigana ku garan maaye, nasi ninka.
Maya buu yidhi, adeer waanu ku kala baxaynaa ina daaya, dad baan sugayaayo, dad baa aniga ila hooya weeye buu marka dambe yidhi. Waana Axmed Siciid aan garanayo dee oo caadi ah dee, waa nin weyn, 65 ilaa 70 buu jiraa. Waayo 73-dii baa la qoray, 18 jir isagoo ah baa ciidamada la qoray 73-dii. Almuhim, ninkii waa noo diiday. Waxaanu nidhi dee meesha haddaba yaynaan madaxa isla gelina, dowlad baa joogtay, bal horta dowladda aanu tagno.
Cabdirasaaq iyo Cabdisalaan ayaa sidoo kale beeniyey inuu Axmed ka mid ahaa ciidamadii Soomaaliya ee Itoobiya maxbuus ahaanta u qabsatay. Sidoo kalena qoyskan ayaa tilmaamay waxyaabaha ay ku aqoonsanayaan amaba ay ku caddaynayaan inuu ninkani qoyskooda ka mid yahay.
Horta weligiis lama xidhin. Weli Etoobiyaad sheegta, Soomaaliya xataa may xidhin. Axmed Siciid Ismaaciil baa la yidhahdaa, lama xidhin. Waa iska idacaa, waa sheegasho waxaas. Qofkuna wuxuu sheegto dee waa iskama socdaan. Ninna waalidki walaalkiis iyo waalidaan uu dhalin uma xaadiro. Waa nin weyn, nin yar maaha, waa nin weyn. Boos maaha oo boos taaka la isku qabsanaya maaha, waa nin weyn, ma garata? Anigayga kan ayuu i koriyey oo iskoolka igu daray oo aan ogaa. Marka inaadeer waxa weeye ninkani waa nin weyn weeye, nin wax maskaxdiisu weyna half and half weeye. Anigoo way garanaya, ninkan wuu garanaya, ninkii kasta buu garanaya, waxaanu sheegna wuu garanaya, reer Taleex buu garanaya, meeshuu ku dhasho dhan buu garanaya. Laakiin iyaga kooda ha garto, bal horta haba garto.
Maxkamadda iminka haddii aad tusaale ahaan laydin weydiiyo amaba dee caddayn layd idhaahdo keena, maxaad ku caddaynaysaan in aad idinku ninkaa aad sheeganaysaan uu qoyskiina yahay?
Waxaanu anagu ku caddaynaynaa laba sababood baanu ku caddaynaynaa. Sababta kooda waxa weeye, hadduuna garan waayo annakaana xidhxidho, annakaa waa daalimine, hadduuna garan waayoba. Taas waa qodob. Waa qodobka labaad, DNA-ga hanala ka qaado.